بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Buluuq Almaraam. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii Alla wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, ida iqtasala, marka uu ka qubaysanaya, min aljanaabati, janaabada xaggeeda, yabda'u, kii ka bilaaba ayuu ahaa oo waa bilaabi jiray, oo fayaqsilu yadayhi, gacmihiisu markaa dhaqahayay. Humma intaa ka bacdi yufriqu, wuxuu ku shubahayay, biyamiinihi, gacantiisa midigta ah, calaa shimaalihi, bidixda korkeeda. Waa ku soo jileecinayay macnaha, oo gacantiisa midigta ah biyaha uu ku soo qaaday uu ku haayo ayuu ku shubahayay calaa shimaalihi, bidixda korkeeda. Saasaa markaa loola jeedaayo, biyihii ayuu ku soo shubahayay, uu ku soo jileecinahayay gacantiisa midigta ahayd calaa shimaalihi, fayaqsilu, markaasuu ku dhaqahayay, farjahu, farjigiisa. Humma intaa ka bacdi yatawada'u, waa isqaadanayay sala allahu calayhi wasalam. Weli qubayskii lama gaarin. Kadib waa weyse qaadanahayay. Humma ya'khudu almaa'a, haddana biyaha ayuu soo qaadanayo, fayudkhilu asaabicahu, farihiisa ayuu gelgelinayay, fii usuuli shacri, tinta salkeeda, meesha hoose oo madaxu madaxa gaarahayo yuu gelgelinahayay farihiisa. Humma intaa ka bacdi xafana, wuxuu soo qaatay, u soo qaaday ama uu ku shubay dheh, calaa ra'sihi, madaxiisa, halaaa xafanaatin, saddex sacab, saddex darsasho iyo saddex qaadasho gacanta uu ku soo qaatay yuu madaxiisa markaa ku shubay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Humma intaa ka bacdi afaada, wuxuu ku shubay biyihii calaa saa'iri jasadihi, jasadkiisa intii ka soo haray. Humma intaa ka bacdi ghasala rijlayhi, labadiisa lugood ayuu markaa dhaqay, oo markii uu weyse qaadanayay labadii lugood ma dhaqin oo lugihii waa uu ka tegay, laakiin markii intaa kale uu sameeyey ayuu ghasala rijlayhi, lugihiisii dhaqay. Muttafaqun calayhi, walafdu liMuslim baa iskaloo. Xadiidku waxa uu tilmaamayaa kayfiyada iyo qaabka janaabada looga qubaysto. Qofku markuu janaabada ka qubaysanayo, niyo waa lagama maarmaan. Gacmihiisa ayuu dhaqayay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Intaa ka bacdi intuu biyaha soo qaata ayuu gacanta bidixda ah kula dul shubo yuu farjigu markaa ku dhaqaayay iyo meel allaala meeshii ada iyo waxyaabo kale ay gaareen. Intaa ka bacdi rasuulku waa weyse qaadanayay, sidaa salaada markaa loogu weyse qaato oo aan lugaha markaa ku jirin. Kadibna biyihii ayuu nebigu soo qaatayoo intuu labadiisa sacab ku soo qaaday yuu madaxa intuu ku shubay farihiisa yuu timaha hoostoodii salkooda geeyey oona markaa gelgeliyey. Rasuulku madaxiisa ayuu haddana ku shubay saddex shubniin. Jasadka intiisa kale ayuu dhaqay.
Kadibna labada lugood ayuu rasuulku dhaqay sala allahu calayh wasalam. Muttafaqun calayh. Wallafdu limuslim baa iskale riwaayadaha qaarkoodu markuu weyse qaadanayay ilaa lugaha uu dhaqayna ayaduna markaa way jirtaa. Walahumaa waxaa u sugnaa Muslim iyo Bukhaari fii xadiidi Maymuuna. Humma intaa kadib afraqa calaa farjihi, farjigiisa ayuu ku shubay biyihii, oo faqasalahu wuxuu ku dhaqay bishimaalihi, gacantiisa bidixda ah. Humma ka bacdi daraba bihaa, bidixdii ama gacantii buu ku dhuftay alarda, dhulka. Wa fii riwaaya famasaxahaa bituraabi, ciidduu ku masaxay nebiga sal alla calayh wasalam. Haddii waxyaabo kar iyo waxyaabo kale ay jiraan inay soo gaareen, ciiddu haddana ku masaxay sala allahu calayh wasalam. Wa fii aakhirihi, aakhirkiisa waxaa ku sugnaa markuu nebigu dhammeeyey, humma ataytuhu, kadib waxaan u keenay bay tiri Maymuuna, rasuulkoon ula imid bilmindiili, shukumaan ayaan markaa u keenay, wax lagu tirtirto ayaan u keenay. Faraddahu, nebigu waa celiyey sala allahu calayh wasalam, ma oggolaanin, kama qaadanin. Wa fiihi waxaa ku dhex sugnaa xadiidkii riwaayadda dambe, wa jacala wuxuu guda galay nebiga yanfadu inuu ku jafahayo almaa'a biyaha biyadihi, gacantiisa, ama biyadayhi, inuu gacmaha saa isaga jafayo biyihii, uusan shukumaan isticmaalin ama mindiil iyo wax tirtirasho ah. Taasuu markaa nebigu sameeyey. Qaybtan dambe waxay tilmaamaysaa marka farjiga la dhaqo inuu qofku dhulka ku garaaco amase biyo uu ku dhaqo ama shaabuun iyo saabuuniyo wax uu ku dhaqo. Humma daraba, wuxuu ku dhuftay markuu farjigiisii dhaqay gacanta bidixdaa kadib, biha alarda, dhulka. Wa fii riwaaya famasaxaha bituraabi, carraduu nebigu ku masaxay. Wa fii aakhirihi humma ataytuhu bilmindiili, mindiil ayaa nebiga u keenay, wax lagu tirtirtaa loola jeedaa. Faraddahu, nebigu waa radiyey, waa igu soo celiyey oo markaa ma aqbalin. Walaa waxay dhaheen biyaha ayagoo saa uga socda iyo biyaha cibaadada ah ayuu diidayaa markaa nebiga inuu tirtiro. Riwaayadaha qaarkood way tilmaamaan markuu nebigu iska tirtiray iyo maruu diiday labadaba. Wax mamnuuc ah ma aha, laakiin marna waa sameeyey rasuulka sala allahu calayh wasalam oo mindiilkii intuu qaatuu iska tiray, marna biyihii waysada oo ay ka tifkhayaan yuu intuu u soo baxay dadka salaada dujiyey. Wa fiihi wa jacala yanfudu almaa'a biyadihi, inuu ku jafaayo uu biyihii saa isaga firdhinayo ayuu markaa guda galay. Wa can Ummi Salama radia allaahu canha qaalad waxay tidhi, qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Allow, innii anigu imra'atun, naag baan ahay ama islaan ama gabar ama haweene, ashuddu waxaan adkeeyaabay tidhi oo aan xoojiyey shacra ra'sii, madaxayga timihooda ayaan tidcay ama waan dabay. Afa anquduhu, ma u furfurayaa, ligusli aljanaabati, janaabada qubayskeeda? Markaan madaxa dabto oo aan si fiican tidicii iyo dufrigii aan markaa u sameeyo, ma u furfurayaa markaan janaabada ka qubaysanayo? Wa fii riwaaya waalxaydati, iyo dhiigga xaydka. Faqaala rasuulku wuxuu ku yidhi gabadhii, laa, maya, innamaa yakfiiki, waxaa kaaga filan, an taxfii, inaad ku shubto, calaa ra'siki, madaxaaga, alaaa xafayaatin, saddex shubniin iyo saddex qaadasho inaad soo darsato aad madaxa ku shubto. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyo. Wuxuu tilmaamayaa gabadha muslimaddaa haddii madaxeeda intay xirxirto, ay tidicdo ama ay dabato, intaa ka bacdi janaabo asiibto, janaabadaa asiibtay hadday damacda inay ka qubaysato, waxba inaysan waajib ku ahayn inay timaha furfurto, laakiin looga baahan yahay keliya inay markaa ku shubto qaadasho biyaha. Riwaayadaha qaar baa tilmaamay gacanta ha ku xajiso, macnaha si ay biyaha hoos u gaaraan, ay timuhu markaa gaaraan. Riwaayaddaa qaybta labaad waxay ku dartay waalxaydati, laakiin xaydka fuqahada ama culimo gobol ka saartaa jirta Oo dhahaysa waxa biyaha ay saa uga qubaysanaysa gabadha oo timaha loogu talagalay inaysan furfurin waa janaabada keliya, laakiin xaydku marka ay ka qubaysanayso inay timaha furfurto, taana markaa way jirtaa. Faqaala laa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaa kaaga filan oo ku kaafinaysaa inaad soo cantoobisood soo qaadda saddex sacab iyo saddex qaadashoo biyo ah, kadibna aad madaxaaga ku shubto. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Ibnu Cumar baa u jawaabi jiray baa layidhi dumarka inay madaxa furfuraan mar allaala markay qubaysanayaan ama janaaba ama xayd. Caaishaa loo sheegay, Ilaahay ha u naxariistay, tiri Ibnu Cumar muuna amar inaan madaxa xiirana bay tiri, dumarkaa xiirtaana muudho wax kaloo dhiman ma lehe. War wakhtigii nebiga sala allahu calayh wasalam timihiinna intaan xadkayno aan janaabada markaan ka qubaysanayno waama amri jiran in la furo ee saddex sacab in lagu shubiyo saddex qaadasho, taasuu nebiguna amri jiray sala allahu calayh wasalam. Idan Umu Salama waxay leedahay qultu yaa rasuula Allahi, waxaan idhi rasuulkii Allow, innii imra'atun ashuddu shacra ra'sii, waxaan adkeeyaa oon xajiyaa oo aan dabtaa ama tidcaa shacra ra'sii, madaxayga timahooda, afa anquduhu, ma u furfurayaa liqusli aljanaabati, janaabada qubayskeeda, wa fii riwaaya waalxaydati. Faqaala laa buu yidhi nebiga, innamaa yakfiiki, waxaa kaaga filnaanaysaa oo kaaga filan an taxfii calaa ra'siki, madaxaaga alaaa xafayaatin inaad ku shubto saddex xafi, waa qasacabo soo darshasho inta biyaha la soo qaado markaa lagu shubo. Walaa waxay dhaheen waacdamaa la yidhi biyaha salka timaha hoostooda in la gaargaarsiiyo ayaa loogu talagalay, waa haddii laga yaabo gabadhu timo jilcan inay leedahay oo biyihii daarad iyo hoos ay markaa marbaba aadayaan. Ama haddaysan saa ahayn oo laga baqa inay timihii hoos uga sii daadegi waayaan biyaha ama ay adag yihiin, markaa inay furfurto waaye, laakiin wax saa u kala qaaday ma jiro. Rasuulku waxaan uu tilmaamay inay saddexdaa qaadasho uga filan tahay. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tidhi qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, innii anigu laa uxillu, uma bannaynin, almasjida, masaajidka gelitaankiisa, lixaa'itin, gabar xayd qabta, walaa junubin, iyo nin janaabo qaba. Rawaahu Abu Daawud baa xadiidkaa wariyey, wasaxa Ibnu Khusaymana wuu saxiix yeelay, laakiin cagsigiisa waayo waxaa xadiisku waa daciif, oo hadduu sugnaan lahaa wuxuu u daliil cad noqon lahaa gabadha dhiigga xaydka qabta iyo wiilka janaabada qaba labadaba inuu masaajidku mamnuuc ka ahaan lahaa. Laakiin haddaan daliilo kale markaa loo helin, xadiidkan wuxuu tilmaamayaa ama la tilmaamoo la sheegay inuu daciiftinimo markaa ku sugan yahay. Sidaa darteed baa gabdhaha dhiigga xaydka qaba inka janaabada markuu Ilaahay ka hadlaya subxaana wa tacaala ha u dhowaanina xataa idinkoo junub ah ilaa caabiri sabiil, inaad wadda gudbaysaan maahane. Asagoo masaajidkii jiifa ayaa dhacday inuu mutaqaanaa janaabadii asiibtay, inuu saa u gudbayo dhex maraayo ama uu dhanka wisqaadkii qubayskuu u socdo, ilaa caabiri sabiil buu yidhi ila subxaana wa tacaala. Idan waxaa la tilmaamaa oo kale xadiidkii salaada ciidda bay leeyihiin, yay deliilsadaan dadka u diida gabdhaha xaydka qaba inay masaajidada galaan, ee rasuulku uu yidhi xaydkana soo bixiya, naagaha dhiigga xaydka qaba, kuwa kale soo bixiya, dawaatulquduurka soo bixiya, gabdhihii maqabyooyinkaa soo bixiya, kuwa xaydka qaba ha ka fogaadaano musallahii makaanka lagu tukanayo. Takbiirtay la qaadayaan, waxay kala qaybgalayaan dacwada iyo ducada muslimiinta, laakiin gees bay u baxayaan. Haddii meeshii barxadda ahaa ee musallihii la yidhi ka sugaada oo dhinac u baxa, masaajidku waa min baabi awlaa. Waxyaaba noocaasi loo raaraadiya ma ahee, xadiidkani waa daciif. Wa canhaa qaalat, wa Caaisha waxay tidhi kuntu waxaan ahaa akhtasilu mid qubaysata ana wa rasuuluullaahi, ani iyo rasuulkii allaba sala allahu calayh wasalam, min inaa'in waaxidin, hal weel baannu ka qubaysan jirnay, hal weel baan ku qubaysanaynay. Takhtalifu, waxaa isdhaafahayay, aydiinaa, gacmaheenna, fiihi, weelka dhexdiisa, min aljanaabana waan ka qubaysanaynay. Xilliga aan ani iyo nebiga isla qubaysanaynay leedahay Caaisha, janaabaan qabay.
Hal weel baana dhex yaala, markaabaa gacmaheenna isdhaafaa, takhtalifu aydiina fiihi, oo markaan aniga ka bixiyana asagaa geliya, markuu asaga ka bixiyana anaa geliya. Macnuhu waa sidaasoo takhtalifu aydiina fiihi, weelkii min aljanaabati xaggeedaan ka qubaysanaynay. Muttafaqun calayh. Zaad ibnu Xibbaan wuxuu ku siyaadiyey wa taltaqii, waa kulmaayeen gacmaheenna, way kulmaayeenoo hal mar baan isla gelinaynay, hal marna markaa isla bixinaynay. Markuu soo noqonayuu gelinayo, anna waa soo noqonahayay. Wa taltaqii marka horena waxay leedahay way isdhaafayeen. Saa darteed war taaratanna waa suuragal inay isdhaafaan, taaratanna waa suuragal inay markaa kulmaan. Saa darteed baa xadiidku wuxuu tilmaamayaa waxyaabaha meesha ku qoran. Caaisha radia allaahu canha waxay leedahay ani iyo rasuulkii Allaba hal weel baanu markaa ka qubaysanaynay, hal weel baa ku qubaysanaynoo gacmaheennaa isku dhaafayey, janaabana markaa waa ahayn. Waa xadiid muttafaq ah, Ibnu Xibbaan baa ku siyaadiyey gacmaheenna markaa kulmaayey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, inna taxta kulli shacratin janaaba, tin walba hoosteeda janaaba ahaatay, janaabaa ku sugan tin walba hoosteeda ee faqsilu shacr, timaha dhaqa, waanqul bashara, jirkana nadiifiyo, qooya oo biyaha xoog u gaarsiiya. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyun wadacafaahu, wayna daciifiyeen labadoodaba xadiidku waa daciifiyeen, waa Abu Daawuud iyo Tirmidi. Weli Axmed waxaa u sugnaa can Caa'ishata naxwu xadiidkaasoo kale ah. Wa fiihi asagana raawin baa ku jira oo majhuul oo markaa aan la garanayn, asagana qaybtaa dambe waa daciif. Xadiidkan wuxuu u daliil noqon lahaa inay naaguhu timuhu furfuraan haddii ay qubaysanayaan, laakiin xadiidkaa waxaannu ku soo tilmaannay inuu saxiix yahay. Laakiin midkan dhahaya tin walba hoosteeda janaaba ahaatay ee jirka si fiican u dhaqa madaxa, faqsilu dhaqa ashacra timaha, waanqul bashara jirkana nadiifiyo qooya oo si fiican biyaha u gaarsiiya. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wariyey, laakiin xadiisku waa daciif. Waliaxmed can Caaisha naxwu wa fiihi raawin majhuul baa ku jira. Baabu tayamum, gabagabaysigii buu baab u yahay. Waa haddii ciid la waayo biyo lagu weysqaato ama biyuhu ay yaalaan laakiin cillad ay jirto qofka ka mancinaysa inuu biyaha isticmaalo, fatayamamuu saciidan tayiba, waa gebagabaysanayaa oo ciidduu markaa ku weyse qaadanaya. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana alnabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nebiga, uctaytu waxaa la isiiyey khamsan, shan waxyaabood, lam yucdahunna aan la siinin axadun qablii, axad aan iiga horeeyey. Hal qof oo ani iga horeeyey oo la siiyey ma jiro, nebi ani iga horreeyey oo la siiyey ma jiro, anay qaasii ahaayeen. Kow, nusirtu waxaa laygu gargaaray buu yidhi nebiga birucbi, argagax, masiirata shahrin, bil inta loo socdo, hal bil inta loo socdo hadday cadowgaygu maqlaan inaan u jiro inay argagaxaan buu Ilahay qalbigu uga tuura subxaana wa tacaala cabsi. Anaa laygu gargaaray, anaa laysiiyo, axad ani iga horreeyey oo helay ma jiro. Meeshaan markuu rasuulku taagan yahay, cadowgiisuna ay jiraan meel bil loo socdo oo ay ka maqlaan hal bil meel loo socdo inay wada cabsadaan dhammaantood. Nusirtu waxaa laygu gargaaray birucbi, cabsi ama argagax, masiirata shahrin, bilqadarkeedii socodkeeda meel aan u jiro hadday iga maqlaan inay cabsadaan. Labo, wa jucilad waa la yeelay liya aniga alardu dhulka masjidan, meel lagu tukado, iyo wa tahuuran, wax lagu tahaaro qaato. Meeshaan ku tukan lahaaba arlada layga dhigay, biyahan kuwiisa qaadan lahaana waa ayadii. Fa ayumaa rajulin, nin kastoo adrakatu ay haleesho alsalaatu salaada, falyusalli, ha tukado. Masaajid iima dhowa, meeshaad ku socota ku tuko. Biyo ma haysti, ciidda ku gebagabayso. Salaad inay tagtoo dhan baa la diidayaa, salaad inay tagtaan la diidaa. Ummadihii hore warkacuu maca araakiciin, waa inay masaajidda ku tukadeen, laakiin idinka masaajid Ayaa laydinkaga dhigay, waa meel walboo lagu tukado, iyo tahaaro, wax lagu tahaaro qaato biyaha ah. Nin walba waa qof walbaa loola jeedaa, nin keligii maaha, naagna waa la mid. Adrakatu salaa, ay salaadu ku gashay haleesho oo salaad lay ku dhex qabata meel hadduu socdo, falyusalli, ha tukado. Wadakara alxadiid, xadiidkii ayuu markaa xusay. Saddex waxyaabood buu meesha ku sheegay ama laba, oo wuxuu sheegay in loogu gargaaray nebiga oo la siiyey Ilaahay inuu ugu gargaaray inuu cadowgiisa ay ka cabsadaan bil meel loo socdo, iyo in arlada looga dhigay masaajid iyo wax lagu tahaaro qaato. Waa labo. Waxaa laysiiyey shafaacadii caamka ahayd buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Maalinta qiyaamo marka la tago, nebi kasta markuu cudur daarto uu dhaho nafsii nafsii, nebiga asagaa aadaya oo ummadda u shafaaco qaadaya. Taana rasuulkaa markaa la siiyey sala allahu calayh wasalam oo asagay markaa qaasu ahayd. Waxyaabaha la siiyey ayay markaa ka mid tahay. Sidaa darteed shantaa waxyaabood ayuu rasuulku Ilaahay si qaas ah u siiyey sala allahu calayh wasalam. Wa fii xadiidi Xudayfa cinda Muslim waxaa ku sugnayd: wa jucilat turbatuha, waxaa la iiga yeelay turbadeeda, waa ciiddeeda. Wa jucilad, waa la yeelay, turbatuhaa, ciiddeeda, lana annaga, tahuuran, waxaan ku tahaaro qaadano, biyo weysaanna loogaga dhigay, idaa lam najid ilmaa, haddaanan biyo helin. Laakiin haddaad biyo haysata maye, waa weysaysanaysaa amaysan biyuhu ku dhibaynin. Haddaanan biyo helin oo aan biyo weyno, waxaana loogaga dhigay waxaan markaa ku tahaaro qaadano. Wa jucilat turbatuhaa, ciiddeedaana loo yeelay, lanaa annaga, tahuuran, tahuur baana loogaga dhigay waxaan ku tahaaro qaadanoon ku weysaysano, idaa lam najid ilmaa'a, haddaanan biyo helin. Wa can Cali radia allahu canhu cinda Axmed waxaa uga sugnaa: wa jucila aturaabu lii tahuuran. Wa jucilat, waa la yeelay arladii, wa jucila atturaabu, ciidda, lii aniga, tahuuran, tahuur ayaa layga dhigay, wax biyaha booskooda geli kara oo markaa lagu tahaaro qaato. Intaasoo dhan waxay noo tilmaamayaan tayamumka iyo ciidda in lagu weyse qaadanayo haddii qofku biyo uu markaa waayo. Marnaba inaanan laga maqlin aniga waxbaan waayo, cudurdaar salaad maba jirtaba. Wax salaad cudurdaar u noqda oo hadda la tilmaami karo, allaahumma hadday dhacdo adoo hurday inay hurda ku dhaafto, ayadana mar allaala markaa soo kacdaad tukanaysaa. Haddii kale waad iska fadhido, salaadii baad ilowday oo nisyaan baa yimid. Wa aqimi asalaata lidikri, taana mar allaala markaad soo xasuustaad tukanaysaa. Labadaa xaaladna waa inaysan gaboodfal jirin. Xaloo dhan baad dhafrayso, waxaad ku dhafartay oo aad ku soo jeeday wax baas, waxaad daawanaysa waxaan qiimo lahayn, sheeko aan laguu dirsan baad ku jirtay, sahareeye dhafar baad ku sugnayd aan diinta islaamku meelna lugna uga lahayn, hurdaa ila tagtay, akhlaaq xumo waay. Waydabdaroo lagaa yeeli maayo qof dadaalay oo qalbiga gashtay subaxii inuu tooso, caday iyo weyse diyaarsaday, ducadii akhriyey, dhaqsa u seexday, way dhici karta inay hurdo la tagto. Waa inay xaaladahaa jiraan. Haddii kale wax mashquul ayaad ku jirtayoo waa hilmaamay, taana ma laha. Haddii aad wax ku jirtana shay mubaaxa inay markaa ahaadaan. Labadaa wixii ka soo haray, salaad baa igu qallowday ha dhihin, biyaan waayey ha dhihin, meelaan ku tukadan waaye ha dhihin, masaajidkaa xirnaa ha dhihin. Hadduu masaajidku xidhan yahay meeshaa ku tuko, laamiga geeskiisa istaagay ku tuko. Saasaa lagugu talagalay. Biyaa weysay, dhulkaa ku gabagabayso. Sidaa darteed ah salaad oo dhan waxa mamnuuca qofku inay markaa ka tagtaba. Wa can Camaar ibni Yaasir radia allaahu canhu qaala: bacafanii annabiy, nebigaa i diray buu dhahay sala allahu calayh wasalam, fii xaajatin buu ii diray, dan buu rasuulku ii diray, xaaje ama baahi uu qabay. Fa ajanabtu, waan janaaboobay. Mar allaala markaan socodka ku sii jiray yay janaabayaa siibtay. Falam ajid ilmaa, biyana ma helin. Waxaad ka fahmaysaa inuu biyo raadiyey laakiin biyo uu waayey. Muxuu sameeyey marka? Fatamaraqtu, waan galangashtay buu yidhi, waan galgaltay, fi saciidi, bacaadka iyo dhulka. Saciid waxaa kaloo la dhahaa calaa wajhi alard, dhulka korkii. Dhulkan saa ugu galgashay buu yidhi, oo wuxuu u qaatay haddii qofka uu waayo biyo, booska ciidda la gelinayo sida jirka oo dhan loo gaarsiinayo biyaha, ciiddin saasoo kale la yeelayo.
Sida dameerka rarka marka laga furo ama xayawaanka uu u galaangashto oo kale ayaan u galaangashtay buu yidhi. Fatamaraqtu, waan galgishtay, fi Saciidi, bacaadka, kamaa sidii tamaraqu daabbatu, daabbadu ay u galgalato oo kale, say u galaangalatay ciidda isugu rafiso oo kalan ana sameeyey. Uma intaa kadib ataytu annabiy, nebigaan u imid sala allahu calayh wasalam. Fadakartu, waan u sheegay buu yidhi, daalika arrintaa lahu, rasuulka wixii aan sameeyey. Faqaala, wuxuu ii yidhi: innamaa kaana yakfiiki, waxaa kugu filnaan lahaa an taquula, inaad dhahdo, biyadayka, labadaada gacmood, haakadaa, sidaa. Taquuludaa marka uu leeyahay nebiga wuxuu ula jeedaa waa ishaaro, saan inaad samayso waa sidee. Umma daraba biyadayhi, labadiisa gacmood buu ku dhuftay nebiga, alarda, dhulka, darbatan waaxidatan, hal dhufasho keliya. Hal mar buu dhulka saa ugu dhuftay rasuulka sal alla calah wasalam. Umma masaxa ashimaala cala alyumna, bidixda ayuu midigta ku masaxay. Wa daahira kafayhi iyo wa wajhihi, kafaynka inta lulataa daahirkooda waa bannaanka, meesha xataa looguma talagelin ee tayamumka, waa dhankaa kore ee daahirka ah, waa iyo wa wajhahu, wejigiisa. Muttafaqun calayhi. Wallafdu limuslim wuxuu ahaa macnaha wallafdu limuslim baa iskale. Wa fii riwaaya lilbukhaari waxay ahayd wadaraba bikafayhi alarda, dhulka ayuu labadiisa kaf ku dhuftay nebiga sal allah calah wasalam, waa labadii gacmood. Wa nafakha fiihimaa, waa afuufay intaa ka bacdi, ciiddii iyo waxyaaba hadday soo qaadeen oo kale say uga yaraadaan wuu afuufay. Umma masaxa bihimaa, labadii gacmood wuxuu ku masaxay wajhahu, wejigiisa, iyo wa kafayhi, labadiisa kaf. Labada kaf ayuu saa markaa ugu masaxay. Intaasaa kaaga filnaan lahayd, qubaysna waa kuu tahay, weyseqaadna markaa waa kuu yahay. Lama rabin inaad galangaalato sida dameer rarka laga dhigoo kale, ma la rabin inaad ciidda saa yeeshoo kale. Intaasaa kaaga filnayd, saasuu markaa rasuulku yidhi. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofkii biyo waaya wuxuu ku qubaysta ama janaabana asiibta, labadaba waa loo isticmaalaa. Haddii waysaqaad keliya uu yahay oo janaabo aysan ku asiibin iyo waxyaaba qubays waajibiya, biyana aad weysa ama ay ku dhibayaan biyaha, waxaad isticmaalaysaa ciidda, waa koo. Haddii janaabo ay ku asiibto oo qubays aad u baahan tahay, qubays iyo waysaqaadba sidii waysaqaadka aad ku samayso kalaad ku samaynaysaa, intaasaa kaaga filan. Waad u jeeddaa ninkaa saxaabigii yidhi biyaan waayey, markaasaan ciidda isku rafiyey, markaa kadib buu rasuulku ii dhahay saa maxaad u yeeshay? Uma ataytu alnabiya fadakartu dalika lahu, arrintii baa nebiga u xusoon u sheegay. Faqaala innamaa kaana yakfiik, innamaa yakfiik, taana waa jirtaa kutubaha qaarkood, innamaa kaana yakfiik, waxaa ahaa mid kaaga filan, an taquula, tii hadalka ma ahee, biyadayka, labadaada gacmood, haakada, waa tii ishaarada. Uma daraba biyadayhi alard, dhulkuu ku dhuftay darbatan waaxidatan. Uma masaxa ashimaala cala alyumna wa daahira kafayhi, iyo daahirka kafaynka, labada lulata kafkeeda yuusaa labada gacmood midba mar ugu masaxay, iyo wa wajhahu, wejigiisa. Waa muttafaq. Lafdiga Muslim baa iskale. Riwaaye Bukhaari waxay ahayd wadaraba bikafayhi alarda, labadiisa kaf buu dhulka ku dhuftay nebiga. Wa nafakha fiihimaa, waa afuufay marka. Uma masaxa bihimaa wajhahu wa kafayhi. Tii hore waxay hormarisay darbatan waaxida, uma masaxa shimaal cala alyumna wadaahira kafayhi iyo wajh, gacmahay hormarisay oo waxay dibdhigtay wejiga. Wax tartiiba kama muuqata keliya, laakiin middan baa tartiibtii tilmaantayoo wejigaa horreeya, labada kafaa markaa dambaysaa. Ee ma aha kafka in la hormarinaayo kabacdina wejiga lagu xijinaayo, ee wejigaa la hormarinayaa kabacdi baa labada kaf ku xigtaa. Wax dhibaataa ma laho, tartiibtii unbaa markaa uusan isticmaalin. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: attayamumu, gebagabaysigu iyo tayamumka ama booraysigu, darbataani, waa laba dhufasho. Laba dhufasho waayo, laba darbi inuu sameeyo. Darbatan, darbo oo lilwajhi, wejiga loo dhufto, iyo wadarbatan lilyadayn, iyo darbo kaloo labada gacmood ah Ila almirfaqayni, ilaa socolada markaa laga gaaro. Rawaahu Addaaru Qudniy baa xadiidkaa wariyey. Wasaxaxahu laa'ima, way saxiix yeeleenoo waxay tilmaameen waqfahu, xadiidku inuu mawquuf yahay, mawquuf inuu Ibnu Cumar ku yahay, uusan nebigu gaadhsiisnayn xadiidka, asaga fahamkiisa uu yahay uu sidaa yeelay. Gebagabaysiga iyo tayamumka marna waa lagu dhufanayaa buu yidhi oo wejigaa la marinayaa, mar labaad baa haddana lagu dhufanayaa oo gacmaha markaa la marinayaa, ilaa waxaana la gaadhsiinayaa mirfaqaynku. Xadiisku waa daciifo ama waa mawquuf Ibnu Cumar fahamkiisa ah. Xadiiskii u saxiixsanna waa midkaa Camaar Ibnu Yaasir ee nebiga uu ku tilmaamay kayfiyada iyo qaabka tayamumka. Marka qofka muslimkaa sidaa hore ayuu markaa u tayamumayaa una gebagabaysanayaa. Wacan Abi.